Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa magaalada Hargeysa ka furay shirkii labaad ee hagaha maamul daadejinta adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaana shirkan goobjoog ka ahaa agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada iyo howlwadano ka kala socda wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada oo ka kala yimi gobolada iyo degmooyinka dalka. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo gacan ka helaysa mashruuca JPLG ayaa intuu socdo waxaa dib u eegis iyo kaabisba lagu samayn doonaa laguna ansixin doonaa hagaha maamul daadejinta adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada. Doctor Xergeeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, ayaa ka mahadceliyey muddaduu soo socday hagahan.
Runtii waa hawl muddo soo socotay ee hore aynu iskugu nimid ee laga soo shaqeeyey, ee maantana ee dee waxaynu gebagabadii iyo gunaanadkii baynuu joognaa. Waxaan aada uga mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey, soo akhriyey, wax ku soo biiriyey. Waxaanan leeyahay runtii hagahan ama buugyarahan amba manualkan aynu sameynaynaa wuxuu wax weyn ka tari doonaa qorshayaasha kala duwan ee wasaaradaha iyo dowladaha hoose iyo hay-adaha ay nala shaqeeyaba sidii mar qura la isula jaan qaadi lahaa, horena loogu socon lahaa, iyada oo qolo walba ay taqaano waajibaadkeeda iyo waxa looga baahan yahay. Runtii waxaan u wanaajinayaa tayada shaqada la qabanayo ayuu wanaajinayaa. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa ciddii kasoo shaqaysay. Budgetka ay dowladaha hoose ugu talagelayaan ama miisaaniyad sanadeedka ay ugu talagelayaan, ay miisaaniyaddooda ku darsanayaan, ay wax kaga qabanayaan caafimaadka iyo waxbarashadu, waxay qayb ka tahay inaynu qaran ahaan isku fillaanno oynu inagu gacanta ku dhigno baahiyaheenna aasaasigaa ee dhinaca caafimaadka iyo dhinaca waxbarashada iyo social serviceka kaleba.
Cabdisaaq Jaamac Naafuude, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, ayaa waxa uu tilmaamay in adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada ay yihiin laba muhiima.
Waxaa suuragala inay isweydiisaan halkan maxaa keenay waxbarashada iyo caafimaadka oo keliya. Waxay noqdeen labadii adeegee horta loogu baahida badnaa, waxayna noqdeen labadii adeeg ee ugu dheganuglaa inay soo daadejiyaan. Laakiin dhammaan adeegyada bulsho ciddii doontaaba gacanta ku haysee waa la soo daadejinaya haddii Ilaahay ka dhigo. Maalin maalmaha ka midana dowlada hoose ahaan way idiin imanayaan. Taana waa inaa lahaataan muggeeda iyo u diyaargarowgeeda haddii Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, waxaana uu ka warramay muhiimadda maamul daadejinta adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada.
Laakiin haddaba su-aashu waxa weeyaan, mashruucani ma intay donorsku lacagtayna siinayaan amaba lacagta lagu bixinayo ayuu mashruucani soconayaa sidii uu Xergeeye ka dhawaajinayay, mise mashruuc ay dowladdu dhexe ay kafaalo qaado oo casharadii iyo waxyaabihii runtii ay ka baratay iyadoo dhaqaale ahaan intay u raadiso mashruucani mashruuc isku filaado oo iswada ayaa uu noqonaya? Runtii wasiirku arrimaha gudaha, anigu mar labaad ba ku celin, ama wasaaradda arrimaha guduhu, mashruucan inagoo waayo aragnimadii iyo muddada dheeraynu kusoo jirnayba wuxuu noqon doonaa mashruuc macaan haddii aynu weyno deeqda aynu ka helno qaaraanbixiyaasha, mashruuc sii socdo. Sababtaan u leeyahay waxa weeyaan, lacagaha iminka mashruucan dhex maro marka loo eego budgetkeena guud amaba dhaqaalaha iminka mashruucan uu wada looma waayey in looga allocate gareeyay budgetka dowladda si uu mashruucan mashruuc sustainable oo sii socda oo casharadii iyo waayo aragnimadii aynu ka baranay aynu kusii dabaqno ama dhaqaalo nooca lagu maamulo in runtii looma waayayo, inagoo dowlad hoose iyo dowlad dhexaba runtii isku tashanayna.